Wuxuu ku sameeyey inuu ka isticmaalo xubinta taranka iyo tan saxarada labadaba uu ka isticmaalo ku sameeyey. Waa 10 jir, waa agoon, waa gabar 10 jir ah oo agoon ah.
Way xoogay. Haa.
Kadibna?
Kadibna wuxuu dhahay haddaa sheegto.
Maxaa u qayliyeysa marka?
Aftuu mara ii geliyey.
Afkuu mar ii qeeyay.
Haa. Kadibna wuxuu dhahay haddaa sheegto oo taataa duuyaa wuxuu dhahay.
Horta ka duwan.
Waxaa laga yaabaa qaarkeen sheekadan inaysan sii dhammaysan karin, sababtoo ah waa sheeko murugo badani ka dhex muuqan doonto. Waa gabar yar, qoyskan ilaa iyo hadda cadaalad ayay sugayaan. Bilowgii sanadkan ayay sheekadan ka dhacday Muqdisho. Waa gabar yar oo agoon ah, rajo ah, qof ka mid a qoyskoodana ee dhibaatadan u geystay. Tan labaad ayaan rabaa marka inaan haddana ku geeyo.
Ma cabsaneed markaa ku samaynayso waxaas? Ya hadal ada kor hadal. Maxaa ku samaysa cunug? Ya maxaa dhahday? Qoryaa ninkan muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey? Ya qore magaca lagu dhahaa?
Ninkan aad ujeedaan waa uu cabsan yahay muuqaal ahaan markaad fiirisid. Wuxuu kufsaday wiil yar oo ka yar da'da 11-ka sano. Waa sheeko kale haddana waa aada u murugo badan. Waa maxay marka muuqaaladan sababta haddaan usoo qaatay? Marka hore, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibadeeda. Intaana gudaha gelin oo aan kuu sharaxin sheekadan oo dhammaan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la wadaagta saaxiibadaada kale. Ma dooneyno in la yareeyo dhibaatada carruurtan ee waxaan doonaynaa in la ciribtiro. Adiga qudhaad waa ka qayb qaadan kartaa haddii muuqaalkan la wadaagtay saaxiibadaada kale. Waa wacyigelin guud, waa waxaan doonaynaa inaan ugu dhicin carruurteena xaqooda, iyagoo iskugu jira gabdhaha iyo wiilashaba. Maalintii shalay isbitaalka Madiina maamulkiisa waxa uu soo bandhigay ilaa iyo 265 kiis oo 10-kii bilood oo lasoo dhaafsay oo kufsi ah. 58 wiil oo ka yar da'da 10-ka ilaa iyo 11-ka sano ayaa ku jirto. Wiilashaas marka waxaa ka mid a wiilkan yar ee muuqaalkiisa hadda halkan aan ku baahinayo. Ilaa iyo hadda isagu ma uusan helin cadaalad, laakiin wax dhibaatadan u geystay waa ninkan daraagiska, waana qayb ka mid a marka dalkeena mukhaadaraadka uu ku faafo in wiilasha yaryar xataa la damco oo la kufsado. 265 kiis, gabdhaha yaryar dhammaan waxay ka yaryihiin da'da 18-ka sano. Waxaan rabaa marka inaan dib kugu celiyo sheekada gabadha yar. Waxaa kufsaday abtigeed. Markaan abti ku dhahayo, abtiga ma ahan kii hooyada la dhashay ee waa abtiga habaryarteed qabay. Ilaa iyo hadda cadaalad ma helin qoyskan. Sababtu ma kuu sheegaa? Wax kale ma aha, waa lacag. Isagoo qiraal ah, sida muuqaalka wiilka aad ka aragteen oo qirtay, ayaa haddana la sii daayay. Awood kale maahan, lacagaa hadashay. Waa taas waxay ku tusinaysaa marka xeerka cadaaladda dalkeena. Haddii aad lacag haysatid, wax walba waad dili kartaa, waa kufsan kartaa, waa lagu sii dayn doonaa, sababtoo ah waa sidaan hadda muuqato. Xeerka labaad oo marka ee laisku dayay dalkeena marka la joogo waa xeer jajab dhaqan. Nin dhan oo kufsaday gabar yar mustaqbalkeeda ku ciyaaray ayaa laba odaya ka fadhiisanayaan, dabadeed waxaa lagu kala qaadanaya shilimaad yar. Dhaqan iyo xeer hore ayaa lasoo tirinaa, kadibna sidaas ayaa lagu kala tagay. Gabadha yareed marka mustaqbalkeeda iyo maskaxdeeda iyo jir ahaanba, haddii uu wiil yahayna maskaxiyan iyo jir ahaan ayuu dhaawacmi doonaa. Wuu noolaan doonaa intay nafta ku jirto, laakiin wuxuu noolaan doonaa nolol markasta ay ku jirto fikir iyo murugo iyo dhibaatada jir ahaan loo geystay. 265 kiis oo kufsi ah dabcan ma yara marka si loo eego, haddana way kasii yar yihiin kiisaskii sanadka hore ka dhacay. 2 bil ayaa dhiman sanadka, bishan marka lagu daro hal bil kale ayaa dhiman. Waa 10-ka bilood ee lasoo dhaafay. Dhibaatadan oo dhan waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan inta badan xataa kiisaskan waxay ka dhaceen Muqdisho iyo duleedkeeda. Haddii marka xeerlaalinta dalkeena ay wax ka qabtaan, laamaha cadaaladda ee maxkamadaha dalka ka jiray wax ka qabtaan, waxaa yaraan doona kiisaska kufsiga. Waan aragnaa maalin kasto nin shabaab oo la toogtay, askari wax toogto oo isagana la dilay oo tiirka la geeyey. Laakiin weli ma aragtay sanadkan oo dhan warbaahinta Soomaaliya oo hal kiis oo nin kufsi geystay cadaaladda la marsiinayo? Maya.
Sababta mataqaanaan? Waa labada sabab aan idiin sheegay, waa lacagta iyo xeer jajabka. Labadaas marka inta Soomaaliya dadka dambiilayaasha ah lagula dhaqmayo, dembiga wuu sii badan doonaa. Haddii ninka kufsado xeerka diiniyan waxa ka qabta diinteena kufsiga haddii lagula dhaqmo, way yaraan doontaa. Ninkan odayga hadda 40 sano ayuu jiraa, habaryar ayuu qabaa, gabadhi yareed ayuu damcay. Haddii diiniyan sharciga diinta la maro, ninkaas wuxuu noqon lahaa dil, weliba dilkan ugu xun ayuu noqon lahaa in dhagax lagu dilo, laakiin taas ma dhicin, lacag ayaa shaqaysay. Gabadhan yar iyo qoyskeeda ilaa hadda cadaalad ayay raadinayaan, laakiin ma helayaan, sababtoo ah ninkii waa la sii daayay, lacagna waa loo adeegsaday. Kufsiyo noocyo ka daran oo aada ugu foolxun ayaa ka dhacay Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay, haddana way sii badanayaan. Sababtana waa keliya inaanan la helin maxkamad cadaalada si saxan wax u maamusho una xukunto. Intan ayaan kugu soo koobayay tirakoobka guud ee maalintii shalay lagu soo bandhigay Muqdisho oo ahaa 265 kiis, 58 wiil ay ku jiraan. Dabcan tirada wiilasha way sii korortay sanadkii hore marka loo eego. Haddii aan wax laga qabanin, sanadka dambena way sii kordhi doonaan, laakiin waxaan rajeynaa in la dabargooyo sanad kastana cidi ciqaab u geysato carruurta, iyaguna ciqaab la ciqaabo. Muuqaalkan mar kale waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanideen.